Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa shalay kusoo bandhigay 13 musharax oo uga qaybgelaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Sheekh. Munaasabad lagu qabtay degmadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID, Marwaroode Axmed Yaasiin, iyo xubno ka mid ah murashaxiinta ka sharaxan degmada Berbera iyo kuwa lasoo bandhigay ee ka sharaxan degmadaasi Sheekh. Dadweyne aad u fara badan oo iyaguna ahaa taageerayaasha xisbiga UCID ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dadkaasi uga mahadnaqay soo bandhiga murashaxiintani, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay inay u codeeyaan.
Macalin Qaasim, Ilaahay u naxariisto, oo ahaa nin qiimo leh buu ahaa. Waxaa Ilahay ka baryay subxaana wa tacala inuu Ilaahay jannadii geeyo, intii Nebi Maxamed la jaartay Ilahay ka yeelo. Ama waa jiraan dad badan oo reer Sheekh ahaa oo reer dariiqa ahaa oo xaq lagu lahaa oo haddana waxyaa dhibaato badan inoo keenay oo ilaa hadda qaar nagu wadaan, laakiin Macalin Qaasim wuxuu ahaa nin Ilaah u naxariisiya carruurtiisaba ah dad wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID, Marwo Roode Axmed Yaasiin, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamtay in degmada Sheekh looga baahan yahay inay soo saaraan murashaxiintani.
Oo soo koobaya, waxaan leeyahay reer Sheikh, codkeenna reer Sheikh ahaan waa lagu hubaa inaynu siinayno UCID, laakiin sidaynu siinaynaa waxa weeyaan suu madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa musharaxa Cabdirashiid Xasan Mataan ay inoogu soo baxaan oo xusbiga UCID uu noqdo ka hogaamiya waddanka mustaqbalka dhow, inaynu siino codkeenna xusbiga UCID.
Mid ku hadlayey magaca murashaxiintaasi oo loo yaqaano Dubad ayaa isaguna tilmaamay inay taageero ka haystaan bulshada reer Sheekh, islamarkaana ay si weyn u rajaynayaan in ay soo baxaan. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ku dhammaatay jawi nabadgelya.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah oo Cable TV, magaalada Sheekh.